Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha badan, hambali waxaan leenahay kooxda Real Madrid oo usoo baxday finaalaha Champions League. Haddaan kasoo baxnay falanqayntii ciyaar bila, aniga iyo saaxiibadeeda Baliil iyo Saadaam. Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Waa dhowna, ustaad, hambalina ku daray.
Marka hore hambalida uu ku bilaabay, marka hore waxaan u hambalyaana horta dhammaan taageerayaasha Real Madrid, maadaama finalka usoo baxeen. Labadiina waa idin geli doonaa. Horta asxaabta iga guuleysteen. Sharad waxaa la dhigtay oon dhahay laba koox Germana final keenayaan dhahay. Xalay anaa meeshaan ii shidnad Baliil, waxaan dhahay Dortmund soo saaray.
Meel kastaa fuusho waa hare.
Waxaan dhahay habeen dambena lafaha dhigana, Real banaanka dhigaa, laba koox Germana keenaya dhahay final. Waa ii suurageli waase. Marka Saadaam, soo dhawo saaxiib.
13-kii dib inaan lagu
Aad iyo aad waa suurageli waase. Marka aniga waa guuldarada waa qaatay.
Si fiican.
Hay Saadaam, maadaama ciyaarta 2-1 ku saadaalisay, saadaal saxda noqotay, ka waran?
Sida masantahay dabcan kulan waxaa daawan runtii daraamo ah qaybihii ugu dambeeyey, walow Yani kulanka horta inuu weyn yahay waa la dareemayo oo dabcan qof kastaa dhididaayo, xitaa kuwa gef ku daaran yahay cawada waxay ahayd
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Anaga dhididoona hadda keef loo daaran.
Marxaladda waxay ahayd, ustaad, aan yani la saadaalin karin, walow yani ciyaar noocan oo kale anaga sababaha footballka oo jecel inaan u daawano saan oo kale, sababta waxyaabadan ka filin oo ku siinaa yani dad meelaha farxad ka jirin oo farxad ka abuura, meelaha murugo ka jirin oo yani Marka ustaad, waa habeen weyn oo ahaa dabcan Real Madrid oo u hambalyeynayna.
In badan. Aad iyo Aad iyo aad. Si fiican.
Marka laga hadlayna Bayern Munich, ustaad, way dheeleen caawada oo Thomas Tuchel walow dhammaadkii ciyaarta aad yani qalad badan uu u sameeyey, haddana qaabkii u ciyaareen, inkastoo Real Madrid favorite ahayd, Bayern Munich way dadaaleen.
In badan. In badan. In badan.
Real Madrid inta gool ku yeesheen garoonkooda final iyadoo loo gudbayo heerkan soo gaareen, waxaa isleeyahay way dadaaleen, walow calafka uu qoran yahay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa isleeyahay macalinimaa cawada shaqaysay oo Thomas Tuchel yani waxaa la cadeeyey macalin bis ma leeyi karo ustaad, Yani nasiibka aan sheegaynane meeshuu taagan yahay oo waxaa aragnay Real Madrid oo haddana habeen kale final u gudbayso iyadoo laga fiican, iyadoo yani gool lagu lahaa inta soo laabatay final u gudbayso, walow inta badan ee sii caddaaba finalkan inay ku guuleysan karto, ustaad.
In badan. Aad iyo Baliilo, ciyaartan waxay noqotay ciyaar dabcan in mudda laga sheekeyn doono, sababta Madrid waxaa waaye ciyaarta way fiicnaa, laakiin dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ay qaateen comeback Real ee sameysay caawa habeenkii Joselu waa Vinicius iyo mashaqeen iyo Bellingham, shaxdii Ancelotti iyo Joselu waa lagu fakaday. Bal ka waran Madrid iyo magaca Champions League hore la isku raacsiiyey, laakiin caawa maxaa kaaga baxay?
Horta ustaad, waa mataano. Koobka wuxuu leeyahay aniga meelaa laga dhalay meeshaas aan aado.
Gartay, aad iyo aad.
Marka ciyaarta si guud aan u imaano, horta ciyaarta xajmi weyn ee ciyaartii xalay way ka kululeed oo ciyaartii xalay kooxa advantage haysato away kusoo badisay, macnaha home kusoo badisay, away aadaysa, laakiin kulankan barbardho ahaa, golashii ugu badnaa la iska dhaliyey.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Caawa goolo badan 5 ilaa 4 la filayay, laakiin Bayer iyo Real Madrid marka Bernabeu ay ku dheelayaan, sida barnaamijkii falanqeynta aan horey noogu sheegtaba, halkan Real Madrid oo looga badiyo Bayer oo macnaha ay ku badisay Bayer 2001-dii u dambeysay oo wixii intaa ka dambeeyay Real Madrid guulay gaaraysay.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Caawa taariikhda haddana dib usu qortay oo Real Madrid guulaheedii sii wadatay, laakiin sida Saddam uu sheegay, horta nasiibka iyo kubadda cagta isla socotaa, nasiib cid ku socon karta male haddii aadan haysan ciyaartooy fiican iyo tactica fiican.
Aad iyo aad.
Waayo Real markii hadda koobkii ugu dambeysay ay qaadaysay oo ay ka qaadaysay Champions League, Liverpool ay ka qaadaysay, quarter finalka kasoo bilaaw oo Man City, Chelsea, Paris, intaasba comeback ay sameynaysay.
Liverpool. Paris. Paris ku jirtay. Aad iyo aad.
Real waa laga badinayay, comeback ay sameynaysay.
In badan.
Comeback-yadaas ay sameynaysa nasiibkana waa la socday, tacticana way la socotay. Finalka ku xiji, Laba shoot on target ay sameeyeen ay hal gool ku heleen oo Valverde uu kasoo shaqeeyay, Vinicius Junior uu dhaliyay, halka Liverpool lix on target ay sameysay ee gool ku heli weysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka nasiibka waa kaasa fiir, nasiibka Liverpool wuu ka heliyay Champions League.
Aad iyo
Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa semifinal waxaa wada yidhahdaa aan qaldanayn, Liverpool ay Champions League waxay ka qaaday Tottenham.
Si fiican.
Ajax Tottenham aa dheeleen. Tottenham xilligii ay gool ka dhalisay, weliba ninkii u dhaliyay Brazilka ii sheeg.
Ninkii ah Lucas.
Lucas Moura.
Aad iyo aad.
Gabagabadii ciyaartuu dhaliyay oo wada jiifanaya waan xasuustaa. Fiiri, Bayern way fiicneed, Ajax nasiibku tan marka isla sidii ahayd. Fiiri, 88 daqiiqo intaas Bayern hogaaminaysa ciyaarta, way fiicnaayeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Real Madrid way niyo jabeen, laakiin Ancelotti markasta wuxuu aaminsanaa ma niyo jabayna, gurigeena joognaa.
Aad iyo aad.
Comeback ay sameeyeen caawa Vinicius Junior oo Bellingham oo Rodrigo, nimankii goosha laga filayay maysan samayn.
In badan. Si fiican.
Rodrigo kulankii Man City ee comeback-yada isagaa sameyn jiray, Real kasoo bilaabo.
Marka caawa waxaa lagu fakaday Joselu.
Joselu aa lagu faktay.
Aad iyo aad.
Horyaalkii dhowr mar oo kulan uu sameeyey.
In badan.
Anigu waxaas lahaa odagan dheerka muxuu la soo gelin lahaa kan Champions League ma yaqaano, laakiin horyaalkii dhowr kulan lagu faktay.
In badan.
Marka macalinka waa naga aragti badan yahay mar kastaba, isagaa nooga pressure badan, isagaa ka culeys badan.
In badan. Aad iyo
Ancelotti waxaan u malaynaa haddaan qaldanayn seasonkan season kale ugu xigi doono oo sanadihii ugu dambeeyay kubadda cagta kusii jiraa.
Ilaa adiga 2026 sii joogaa.
26 uu sii joogi doonaa. Haddii koobkan kusii qaadana wuxuu lahaan doonaa memorial fiican.
Aad iyo aad. Hadda wuxuu yahay macalin keliya oo afar jeer Champions League qaaday, mar shanaad u socdaa.
Afar Champions League Marka finalka haddii uu joogo Bayern, marka waxaan is dhihi karaa macalinka wax badan oo qalday asoo advantage haysto 2 daqiiqo difaacan waayey goolka.
Aad iyo In badan. Kulley Tuchel waa ku dhacday, Saadaam waxaa iga daran, laakiin Manuel Neuer oo caawa waxa uu sameeyey
Ku dhacday tan. Weliba second first halfkii goolasha.
Iyo bal ka waran kubaddii garka uga dhacday, maxaa la dhihi karaa Neuer dadaalkiisa meel cidla uu ku dhammaamay mise waxaa waaye?
Waa la qaataa, waa taas.
Ustaad, waa iska cadeed from hero to zero sidaa sheegnay ahayd.
In badan.
Sababtuna waxay tahay, ustaadu, Manuel professional waaye, ciyaaryahan wey waa da uma dhina maanta xilligu wuxuu joogaa kubadda fadhiisanayo
Badan. In badan.
Xirfadna uma dhina.
Aad iyo
in yani kubad saan uu qabsan karo, yani heerkaas la marto.
Laakiin soo lama dhihi karo nasiibka Real Neuer dhex galay?
Dalaqa wey.
In badan.
Sidaa sheegnana yani Real Madrid weligeedba daqiiqadaha ugu dambeeya qarbiyada dadka qarbiyaday xadaanba hataa yaryar badan.
Howsheeda waa
Waxaan rabaa inaan ka hadalno Neuer haddaan kasoo tagno odayga kulli caawa cimaamada iska tuuray.
Go'aanadii VAR.
Dhacdooyinka ciyaarta baliil ee VAR-ka lagu xaday ka waran FC Bayern Munchen goolka Real loo ansixiyey iyo kan oo Bayern laga diiday.
Horta, ustaadii, ana VAR waa aaminsan. Horta tii Bayer oo laga diiday, goolka dhashtay iyo firimbiga seerigaa horeeyey.
Si fiican. Waa gartay.
Mar haddii seeriga horeeyey, waxaan xasuustaa ciyaar Real Madrid iyo Atletico Bilbao miyaa haddaa qaldayeen isla horyaalkan.
Isla horyaalkan ay.
Isla horyaalkan ay Joselu gool dhalinaya oo madaxa.
In badan. Aad iyo
Garsooraha hadda fadhiistay mama garsoore nin kale oo Lopez miyaa nin leeyahay Lopez.
Goolka waa
Isbaanishka ninka fadhiisanayay oo ciyaaraha ka fadhiisanayay.
Aad iyo aad. World Cup-kii jaalooyinka badan bixinaya, kulankii Argentina.
oo jaalooyinka bixinaya oo ciyaaraha uu ka fadhiisay seasonkan oo gool ay Real Madrid ay dhalinayaan oo ka diidaa.
Absolutely, Aad iyo aad. Bellingham goolka dhashay.
Bellingham dhaliyay si fiican.
Valencia ahayd ciyaarta.
Valencia.
Kubadda ma sii socoto.
Sii socotay oo yeeri maya Firimbigo yeeriyey.
Firimbigo yeeriyey.
Way dhaliyeen, waa laga diiday. Tanna sidoo kale ahayd.
Aad iyo aad. Laakiin garsoorkaas qalad uu galay.
Oo Firimbigo yeeriyey, Laakiin kubadda offside ma ahayn. Kubadda onside ay ahayd.
Laakiin Baliilo, ma la dhihi karaa garsoore oo international ah hadda ugu saameynta badan caalamka, koobkii adduunka qabtay, World Cup-ka qabtay, inuu ku degdego Firimbigu u yeeshay?
Professional ah. Weliba kulamada ugu badan saa qabtay seasonka Champions League.
Dabcan.
Bal ka waran.
Ustaadi, laakiin asiga horta offside asaga ma dhigo.
Waa Error waa isleeyahay.
Meeshaan offside-ka asaga ma dhigo, calaamada dhigo soo ma?
Calaamadaha dhigo offside.
Laakiin Firimbigu waa degdega meesha ku jira.
Firimbiga maya niyo meesha beereysa ku fadhiya ya.
Saddam, goolka Real loo ansixiyay ka waran, maxaa dhigay goolkaas?
Dabcan goolkaas ani xitaa doodan ka qabo markii la offside waa markii la doodan ka qabo, sababta waxay tahay Rudiger mar walbaba offside ma ahayn oo wuxuu la sinay last playerka oo
Aad iyo aad. Si fiican.
Niyo Real waayo offside shakiya ku jiray hadhiin horta ma gudubto Real way gudubto ma
Maya, offside
May, waxaan taxliilinaynaa incidentiga dhacdada oo dhacday.
Offside anigu waxaan qabaa Rudiger ah kubadda soo bixi ah soo geliyey soo soo shaqo geliyey.
Soo dhigay, ha, ha. Si fiican.
Haddii loo xisaabinayo Rudiger ah soo shaqo geliyey, offside kuma jirin.
Si fiican.
Maya, offside marka bal waxay xisaabiyaa booniga iyo qofka la siinayo yaa horey.
Kubadda markay shaqo galayso.
Aad iyo aad.
Mal almost boonigaa horey, qofkaa dambeeyey.
Hay.
Joselu wana ninka goolka dhaliyana.
Joselu almost wuxuu ka dambeeyay.
I think waxaan malaynayaa Rudiger iyo Joselu marka la fiirsho Rudiger
No, anaga saafaan u fiirino.
Automatic ustaadu waxaa la saaray calaamadii.
20 second lagu sheegaa meeshan waa la isgaaraa.
Horta waxaa saaran ama Bein Sport ka daawanin onside Cusaam Shawaali taminay yaa cushaaq ya Allah ya makintiin soo wax la yaabanaaba.
Markaan usoo laabanay ciyaarta Balilow, waxay kaga dhigan tahay Mustujar hadda si xun uu ku macsalaameeyey Bayern Munchen, horena uu kaga tegi lahay, caawana shaqadii uu hayay, juhdiga uu hayay, bedeladii uu ku fududaaday ayuu ku baxay.
Si xun uu ku macsalaameyey. Amaan badan uu heli lahaa, iska khasaaray.
Tuchel legacygiisa macallin ma dhaawici kartaa hadda?
Aad u dhaawacay codsigiisa Real Madrid codsigiisii usoo dirsatay Bayern Munich disasterka uu ku sameeyey.
caawa sameeyey qaladaadka Si fiican.
Koox Bayern Munich oo waa seasonkii ugu horreeyay waa 11 sano ay koob la'aan ay baxayaan.
Aad iyo
Taariikhda weligood kuma dhicin. Goolashii ugu badnaa weligooda laga dhaliyey.
Sax.
Kulamadii ugu badnaa ee hal horyaal ay lumiyaan lix toddoba kulan laga badiyey.
Badan. Sax.
Intii Bayern jirta lagu leeyahay toddoba kulan lagama badin Bayern Munich.
Aad iyo
Champions League si xun ay ku hareen.
Si fiican.
Home away Bayer Leverkusen garaacay, taariikhda Real Madrid kuma dhicin.
Mama intaas u jooji, asikaligiis ma laha, nin kale u wadaaye. Saadaam, waxaan ku weydiinayaa Tuchel iyo Harry Kane yaa xun?
Ustaad, waa
Waxba isma dhaamaan horta, laakiin yaa daran
Labadooda isla xun.
Sababta waxay tahay Thomas Tuchel uu kusoo guuleystay Champions League, weliba Chelsea oo raf ah
Yaa daran labadooda.
Oo raf oo tacbaan ah.
Tacbaan u soo qaaday.
Laakiin Bayern 11 sano Real qaadaysa u dhaafsiiyey ayadana.
Taas wuu dhaafsiiyey.
Maya, ustaad-
Ana waxaa is leeyahay, ustaad, nasiib xumada meesha ka jirta waxay tahay Harry Kane waa
In badan.
No, adiga Harry Kane waxaa u fiirinaysiin.
maalintii ugu horreeyay.
Eric Dier ma fiirisiin.
May ninkaas
Matana la socday, nin Matana la socday, Tottenham ay ka wada imaadeen.
Lama arko. Aad iyo aad.
Ustaad, Harry Kane wuxuusan u xumeen. Horta ciyaaryahanka waxaa loo qiimeeyaa individualkiisa, shakhsi ahaantiisa muxuu qabtay.
In badan. Aad iyo Waa 44 gool dhashay.
Individualkiisa 44 kulan oo dhelay, 43 gool camal oo dhaliyay.
Afar gool dhashay, aad iyo aad.
Macnaha kulan kasta game gool ku leeyahay.
Gool dhalinayo.
Laakiin
Ustaad, ma xuma ninkan shakhsi ahaantiisa.
Nasiibkiisa.
Ninkan ama uu lacagta u qaato ama waalidkiisa siin ma baarna noocaas waalidiin ama
Sababta waxay tahay-
Intaas noogu ekeey.
Ustaad, ninka aan baarno min Tottenham 400 oo gool maya wuxuu dhaliyay 415 gool, waa inta Ronaldo Real u dhaliyay waay. Real meeqa koob oo qaaday? 36 camal oo qaaday. Harry Kane maxay ku diiday koob?
May, waxaan keenaynaa Real aan keenaynaa soo u qaada Champions Waa dhamaatay.
Maya, maya, hanuu keenin. Hanuu keenin.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo dood kale oo ku aadan nin la dhaho waxaa u ciyaaray Real Madrid Bellingham, labada lug lama arkin.
Waxaa jooga ninka lagu magacaabo Vinicius jooga, bandhigiisa inaba caadiyahan saasay tahay. Ninka afka lagu wada banooni oraha la siro Bellingham waay. Marka balle arrintaas bal ka waran.
Saxaafadan Ingiriiska haddii mar ay ku qaadayso, waa nimankii Raheem Sterling 50 milyan oo Man City loogu khayaano waay. Waa ninkii Jack Grealish 100 milyan ku gada waay. Bellingham horta predict fiican uu leeyahay, Bundesliga ka yimid isagoo Aan weerar dheelaynin oo da' yar oo 20 jira, first seasonkii ugu horreeyay 20 gool iyo 10 gool ka badan oo kulug leeyahay.
Dhowr iyo 20 gool dhashay. Badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Champions League lix gool miyaa meelahaas ku istaagay. Napoli ugu dambeysay gool oo dhaliyo, wixii ka dambeeyay goolo badan muusan dhalin.
Kulamada ee Clasico xitaa.
Seasonkiisa ugu horreysay El Clasico.
Aad iyo aad. Marka adiga ahaan adiga ahaan-
Laakiin waxaan leeyahay best player Real Madrid Vinicius Junior waay hadda caawa dadaalkiisii.
Ani waxaan isleeyahay
Laakiin hadda saxaafadda ninka wado waxaa waa Bellingham.
Ustaadi, Saxaafadda Ingiriis, adiga saxaafadda Ingiriis yaa qiimeeyay daari isma anaga xataa ma aqrin saxaafadda Ingiriis.
Laakiin haddii Ballon d'Or la siiyo, ka waran Bellingham?
Waaba la siinaho. Hadda shalay warbixin waxaa arkayay rankiga qaabka loo kala horeeyay.
In badan.
Asaa codo badanaba.
Aad iyo
Ma Ingiriiska qiimeeyay mise adduunka qiimeeyay horta?
Ingiriiska qiimeeyaan.
Ingiriisda maya horta.
Ma adduunka lagu sheegaya Ingiriis waa Balilbo.
Saxaafaddu waa.
Ballon d'Or haddana Yurub iyo haddana Latina
Ka u tartama si fiican.
Problem kale.
Maadaama ay zuuleen Ronaldo iyo aniga waxaan qabaa Latiinka ninay soo dhisaanay rabaan, Yurub ninay soo dhistaanay rabaan.
Si fiican.
Marka haddii marka codeyn la dhaho Latin iyo Yurubna, Yurubaa badan. Yurub 54 wadan, 53 wadan waa codeyn ahaan ayagaa badan inay Bellingham u codeynayaan kabtanadooda iyo
Aad iyo aad. Aniga waxaan qabaa sax waaye.
Ingiriis
Vinicius Junior libinta markas.
Hadalhaynta warbaahinta lagu dilaa wax qabad haddii la dhaho, inkastoo laakiin mid waxaa jirta ninkan ku ammaanaya Bellingham, Madrid nin ku cusub oo dhex dheelayo in dhowr iyo 20 gool shabaqa gaarsiiyey seasonkiisa kood horyaalka uu qaaday.
fiican. Cusub, si fiican.
Waa qabaa aniga in oo Vinicius saameyn badan Laakiin waxay noqonaysaa hadda Man City oo kaleeto Erling Haaland waxaa lagu doortaa goolasha waay.
Weliba sanadkan goolo badan wuxuu dhaliyay Kastra 10K.
Madridna inta ugu badan goolasha waxaa dhasho Bellingham aa dhasho. Marka ninkan Ingiriis waaye, horyaalna waa qaaday, Horyaalna waa qaaday, Champions League-na qarku u saaran yahay, goolal badan waa dhashay.
Weliba labadii Clasico libinta uu lahaa.
Waxaan isleeyahay Ballon d'Or
Saxaafadda Ingiriiskana
Keeda Lewandowski wuxuu kasoo tegay Borussia seasonkiisa koowaad, Seasonkiisa labaad Bayern yimid, Champions League wuxuu ka qaaday isla koowaad.
banaanka u taala. Bayern.
Hadda Bellingham waa isla sidii isagoo kasoo tegay Borussia isla final uu kula ciyaari doonaa Wembley, isla garoonkii Wembley Lewandowski uu ku qaaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taariikhihii 11 sano Dib ay usoo qoreen.
Aad iyo aad. Way soo laaban doonaa. Saadaam, 1da bisha June la ciyaari doonaa finalka Champions League hadduu Alla idmo. Maxaa chance u haysaa Borussia Dortmund?
1da bisha May mise June?
1da bisha June.
Waa la bedel taariikhda.
Ah, 1da May hadda ku jirnaa Balila.
Awal May aa la ciyaari jiray. May waa ku jirnaa, laakiin waxaa la ciyaari jiray.
May ha waxaa toddobaadka loo geeyay 1da June waxay tahay bo sabdiya lagu aadiyaa inta badan Champions League. Weekend Waa 14-ka June waxaa bilaabanaya koobka Yurada.
Isla June taasna tartamada furmaay. Si fiican.
Ustaad, marka waa sugaynaa finaalkaas, waxaan rajeynaya Ilaahay inuu gaarsiiyo.
May Real le waay finaalka waa soo haddaan nool leh Real lagu kala baxay Borussia muddaa hayso.
Ma aan weli mucaarada laakiin
Mucaaradka waa taagnaa kartaa.
Meel soo fulaaba hadda wixii Barcelona.
Maya, Barcelona, Man City oo fanaanada hoos Way siibayaan, Bayern gashanayaan, Man City gashanayaan, RB Leipzig ka soo bilaabeen.
Si fiican, si fiican. Nimayo Dortmund ugu soo orod maa, laakiin Paris Atletico Madrid soo reebay.
Way ugu soo orodmaa, waa la jebinaa burjigaas. Berlin. Maya, burjigaas ragga jebinaya jooga.
Doonta ustaad, doonta waxay soo fulayaan.
Hadda Militao waa caafimaad qabo oo ciyaartoydii soo wada laabteen.
In badan.
Real Madrid usoo wada laaban doona.
Aad iyo
Waxaa maynaa ma jiro ciyaartoy ka maqan.
Ciyaaraya
Aad iyo aad.
Waa baaba'an Soomaa sharcigii oo final.
Maba jira jaalay waxaas ma jirto.
Hadda way baaba'ayaan.
Walba kulli iyadoo nadiif ah laga imaanaya.
Alonso u dambeys.
Asxaabta waxaa u sheegi lana daawanaysa, aniga horta Barcelona ma taagay, Real waxaa ugu adkeynaya keliya kooxaha Jarmalku aaday maahane hadday Real iyo Barcelona isku aadayeen.
Shay Jarmalka magaa degan yahay adiga.
May, waa taageeraa, macnaha waa taageeraa. Bayern la jiri waa laga reebay. Real marka hadda Dortmund iyo Real waxaa rabaa koobka xataa Balil wuxuu ku qurux badan yahay. Hadda Leverkusen ma qaadan horyaalka, inay Dortmund qaadaan Champions League si wax isbedel u dhaco.
Isbedelka hadduu dhacayn Arsenal horyaalka qaadee.
Maya, kaas Messi
Dhinac kasta ka socda.
Si fiican.
Nimada aad u mahadsantihiin, xilli dambena way noo tahay, shaqa kasoo wada baxnay. Waan kaga mahad celinaa inaa muuqaalka ila dubteen si asxaabta update kaga dhigno. Baliil iyo Saadaam, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.